Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa mahadsantihiin dhammaanteen xafladdan quruxda badan ee aan isugu imaanay. Waxaana jeclahay ugu horreyntii, inta aanan barnaamijka gudaha u gelin, in aad ila soo dhoweysaan madaxa Bayaan Research Center oo soo qabanqaabiyey hawshan si uu inoogu furfuro. Kadibna markaas kadib ayay noo sii soconaysaa kulankan aan isugu imaanay maanta. Waa Maxamed ama Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb. Sacab wanaagsan igula soo dhaweeya sheekha.
Dhammaan aad baan idiin salaamay. Qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo magaciisa iyo sharafta uu leeyahay. Waxaan si khaasa u salaamayaa madaxdan iyo mas-uuliyiintan caaway nagu sharfay inay nagala qayb galaan madashan, ay ugu horeyso xildhibaanadeenna, Xildhibaanad Ilhaan, maayaradeenna, Maayarad Deeqo, Xildhibaanad Hodan, Xildhibaan Maxamuud, Senator da'da yar, Senator Faatax, Councilman Jamaal, Cabdallah, Sheekh Cabdisalaam, Cabdixakiin, Naadiye qofta ugu yar, inkastoo hadda laga yaraaday, Maxamed yaraa dhinaca fadhiyo ka yaraaday, iyo Sucaad oo school member ah. Waxaan kaloo si khaasa u salaamayaa martidan quruxda badan, mujtamaca Minnesota labeyntiisii, dadkiisii waxgaradka ahaa. Dhinacan kale waxaa fadhiya Councilman Cigaal, dhinacana waxaa fadhiya Maxamed oo ah school board member Shakopee. Waxaa kaloo nala joogo marti khaasa, first secretary ee dowladda Soomaaliya ee federaalka u fadhiya New York, Qaramada Midoobay, Cabdullaahi. Ninkaas salaan khaasa ha la siiyo Cabdallah. Ninkaas si khaas ah loo soo dhoweeyo. Waa secretary koobaad ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya. Waa nin da'yar oo mar dhowna Soomaaliya ka yimid oo hadda lasoo doortay. Waxaa kaloo nala fadhiya Xildhibaan Xaamud. Xildhibaan Xaamud si fiican ha loo salaamo. Waxaa kaloo nala fadhiya ninka da'da yar oo AJ oo aad wada garanaysaan, oo dhinacaas ka soo jeedaa, soo dagaalamay, u tartama mayorka gobol magaaladeena Minneapolis, wax yar looga guulaystay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala marka dambe iyo inuu maaragtay natiijo fiican oo kale uu keeno. Waxaan kaloo si khaasa u salaamayaa culummadii Minnesota nala joogta ay masaajidada iyo dhinaca diiniga oo dhan noo waday. Waxaa kaloo nala jooga dhakhaatiirtii, waxaa nala jooga xubno booliska ka mid ah, waxaa nala jooga ganacsatayaal aad u waaweyn, professionals, dad Soomaaliya ka shaqeeyey, gabdho iyo wiilal intaba waa ay joogaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada madashan. Yuusuf, maasha Allah, iga raali noqda, stageka markaan soo istaagay wixii baa maaragtay igu batay. Yuusuf oo asagana wuxuu yahay school member oo nooga yimid Maine. Yuusuf, soo dhowo walaalle. Yuusuf si fiican loo salaam insha Allah. Mujtamacan kala duwan ee magaalada Minnesota ku nool oo qaybo kala duwan leh, ganacsatadii, waxgaradkii, culummadii, gabdhihii iyo wiilashii intaba waxaan leenahay soo dhowaada. Madashan waa madashii Bayaan, Bayaan Town Hall baan u bixinnay. Xarunta Bayaanna waa xarun oo cilmi baaris oo aan faa'iido doon ahayn, looga shaqeeyo inay abuurto fikrado, in mashaakilka iyo qadiyadaha ummadda Soomaaliyeedna lagu diraaseeyo, lagu maaragtay findhilo, lagu tafsiiro, kadibna aragtiyo iyo talooyin laga soo saaro. Kulankan caawayna wuxuu ka mid yahay kulamada noocaas oo kale ah. Xaruntan Bayaan laba qaybood bay xoogga saartaa. Dhinacna waa research oo qoraal ah. Waxaan wadnay research oo quseeya politicalka Maraykanka aan ku nool lahay iyo sida wanaagsan looga qayb geli karo. Researchigaas waxaan ka qabanay saddex forum oo hore. Labadii hore culuma baa nagala qayb gashay, kii dambena niman dhalinyaro ahoo professionals aa nagala qayb galay. Caaway midkaan u fadhinana waa midkii saddexaad aan ku soo khatimaynay, oo waxaan ku ballaminay oo ku casunnay dadka hadda xilalka u haya Soomaalida ah oo Maraykanka ee nagu matala. Insha Allahu tacaala markaan forumska noocaasa dhammayno, maxadku wuxuu ka soo saari doonaa qoraal qurux badan, sida wanaagsan oo looga qaybgeli kara siyaasadda, masaalixdeenna iyo danaheennana aan uga ilaashan karno, dhaqankeenna iyo qiyamkeenna iyo valueskeenna Soomaalinimona aan ku ilaashan karno.
Caaway oo aanu madashaan u fadhinno waxay noqon doontaa laba qaybood: su'aalo aan weydiin doonno madaxda oo machadka Bayaan uu idiin soo diyaariyey, kana dhashay doodo hore aan u soo qabannay oo xarunta aan ku soo samaynay, ilaa afar doodood meelahaas lagaga dooday issueska communitygeena Minnesota haysta, dhinaca security-ga, dhinaca housingka, educationka iyo arrimaha maaragtay dhaqaalaha iyo economiga. Su'aalihii ka soo dhashay oo aan jawaabo u weynay ama aan isnidhi alla lehay ummadda Soomaaliyeed hadinla arkaan baan caawa insha Allahu tacaala soo gudbinaynaa.
Waxaan su-aasha ugu horeysa ku bilaabayaa Congresswoman Ilhaan Cumar oo aan weydiinayo, maadaama ay ku jirto iyadu foreign affairska ama foreign relations waxaad tidhaahdaba, arrimaha Soomaaliyana ay ka warqabto, Soomaaliyana waxyaabo badan ay ka taagan yihiin, maxaa uga qorshaysan oy horey hor maxay u qabatay Soomaaliya, se maxaa uga qorshaysan haddaysan wax qaban oo qorshaha ugu jiro, maadaama ay tahay vice chair waayana ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo dhan idaylkiis? Ilhan, maxaad qabatay se maxaa kuu qorshaysan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idiin salaamayaa. Waa ogahay su-aal iyo jawaab keliya in la dhahay, laakiin waxaan rabaa horta inaan idin wada hambalyeeyo. Waxaan u malaynayaa 2016 aniga markii la ii doortay qofkii ugu yar aan ahay oo Soomaali ah oo xafiis loo doorto. Haddana waxaan u malaynayaa dadka ugu waaweyn inaan ku jiro. Badanaa dadka stagekan saaran iga da'yar yihiin. Marka Soomaali communitygeena America ku nool, qaas ahaan reer Minnesota, waan idin hambalyeynayaa. Horta alxamdulilah, fursad weyn ay ii tahay in aan ahaado qofkii ugu horreeyey oo aanan America ku dhalanin oo Afrikaan ah oo foreign affairs ka fadhiisto oo Congress loo doortay. Haddana aan fursad u haysto in aan vice chair ka ahay Africa Subcommittee. Waxaan Soomaaliya aan sessionkayga ugu horreeyey aan ku dadaalay. Soomaali ayaamahan ma ku hadlin, marka iga raali ahaada. Inaan kasoo fikiro waayo haddaatii aan waa ku digniinaan kusii siiyey marka.
Kulankaagii ugu horreeyey.
Okay. And sessionkii ugu horreeyey Congress markii aan tagnay Soomaaliya, embassygeeda mid koowaad waxa taakulaynta weynaad ay raadinayeen waxay ahayd laba wax inaan ka taakulayno. Labadaas wax waxay ahaayeen in aan debt reliefka aan ka shaqeyno oo aan raadino sidii debtka Soomaaliya loo cancel garayn lahay. Tan labaadna waxay ahayd sidii xawilaadda iyo treasuryga dhibka badan ka haysto aan oga shaqayn lahayn. Marka alxamdulilah, tii koowaad waan ku guuleysanay oo way noo suurta gashay in aan pass garayno amendment oo eventually pass garaysmatay in Soomaaliya debtkeedii la cancel gareeyo. Tan treasurygana hadda waa shaqo weyn oo socoto oo aan weli aan ka dadaalayno. Sanadkaneyti waxaa noo suurta gashay in aan isku dayno Soomaaliya aidka la siiyo sidii aan ku dabalgarayn lahayn. Soomaaliya sanadkii sessionkii horeete waxay 33,000. Waxaan sanadkan rabnay in aan ka dhigno at least 65. Waxaan ku guuleysanay inaan 55 milyan aan ka gaarsiino Soomaaliya aidkeeda. So waan ku guuleysanay inaan almost double garayno. Waxaan kaleeto ka shaqaynoynaa electionska processka socdo sidii aan ku taakulayn lahayn oo aan ku dhiirigelin lahayn Soomaaliya doorashadeeda hadda tan socoto in ay sidii loogu talagalay ay ugu dhammaato. And insha Allah Soomaaliyana aan gaarsiino one man one vote. Waxaan kaleeto kala shaqaynoynaa USAID iyo agencyyaal kaleete siday Soomaaliya ku taakulayn lahaayeen censuska ay rabto Soomaaliya inay suubiso. Marka waxyaalo badan aa jiro Soomaaliya aan ka shaqaynayno. Waxaan ku dadaalnay in envoyga oo loo appoint garaynayo Horn of Africa in uu Soomaaliya prioritize gareeyo.
Dhibka hadda jiro waxa waaye ambassador la'aan waaye Soomaaliya. So madaxweynaha iyo waxaan hadda kala shaqaynoynaa sidii Soomaaliya ambassador loogu appoint garayn lahaa oo ambassadorkaasiytina loo confirm garayn lahaa through the Senate.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha ku xigta waxaan weydiin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Cumar Faatax, laakiin intaan Cumar Faatax su-aasha weydiinin, waxaan jeclahay bal martida mar inaan kelimad ka maqalno. Waxaa inala joogta, saa ogtihiin, Deeqa Dhalac oo loo doortay meeyarka magaalada Maine. Hal mar igu sabciya Deeqa. Marka waxaan jecelnahay inay nooga sheekayso bal kelimad kooban, say kursigan ku gaartay, se historygeeda maxay ka taaban kartaa, wax kooban adoo soo koobaya. Mahadsanid.
Soo kooba. Asalaamu calaykum. Waan salaam walaalahayga reer Minneapolis, Minnesota. Aad iyo aad baan idin salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan ag fadhiyo walaalahayga Soomaalida ee loo soo doortay, maaragtay, Congresswoman Ilhaan, maasha Allah, Hodan, everybody. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta le aad noo soo dhaweyseen. Haddaan idinkaga warramo aniga sidii aan u soo galay siyaasadda, ma soo koobi karo, waa wax dheer, bal waa laakiin waa isku eegaya inaan soo yaro koobo. And 2016 baa waxaa la ii soo appoint gareeyay inaan fadhiisto kursiga committee ah oo civil service. Waxa weeye commissionka soo hire gareeya dadka, maaragtay, booliiska ama fire departmentka. Marka toddoba qof oo city councilors ah baa shanna i diideen, labana ay ogolaatay. Laakiin markii ay eegeen resumegayga, ay arkeen inaan haysto two masters degrees, one in policy making and the other is maxaa la yidhahdaa, social work, baa mayorkii wuxuu yidhi, "Waxaabaad noqon kartaaba city council." So that give me an idea. Waxaa dhihi, "That's a good idea." So laakiin ismaan odhan, maaragtay, waad samayn kartaa. Training baan qaatay, Emerge Maine wax la yidhaahdo, oo I'm sure inay leeyihiin Minnesota. There's a Emerge America, waxay train gareeyaan dumarka dimuqraadiga ah, sidii waxay baraan sidii loogu carari lahaa, maaragtay, office. So trainingkaasaan qaatay. Trainingkaas kadib markaan qaatayna, 2018 markii uu qabsaday Trump, wuu yimid siduu idinkaba idinkugu yimi, idin dhaleeceeyey ama idin aflagaadeeyey buu annagana noogu yimid Maine, uu Soomaalida aada ugu aflagaadeeyey. Marka taasina way sii push karaysa, waxay noqotay inaan, maaragtay, u cararo office. So haddeerta waxaa laysoo doortay laba jeer. This is my second term, and the way ay u shaqeyso meeyarnimada magaalada iyada, South Portland, dadka ku nool waa 25,000 oo qof. Marka charterkayaga kuma jirto inuu meeyarku uu keligiis cararo oo, maaragtay, 4 sano lasoo doorto. Meeyarka waxaa soo dooranaya peerskooda ama city councilka dhexdiisa laga soo dooranaya. So lix qof oo caddaan ah baa i soo doortay inaan u noqdo meeyarkooda. Sababta ay ii soo doorteenna ma aha, maaragtay, inaan iska galay ama aan ay iska kay doorteen, laakiin wax badan baan kasoo shaqeeyey, relationship building badan baanu soo sameynay. Waxay arkeen waxaan qaban karo, waxyaalaha aan, maaragtay, policy makingka ama sharciyada bedelkooda iyo amendmentska aan ku sameynin, waxyaalo faran. Right now waxaan ka shaqeyn doonaa, insha Allah, charterkayga waxaa ku yaala "he the mayor, he the city councilor." Marka dumar badan baa hadda ah city councilors, so the charter has to be amended. Waa in la bedelo oo laga dhigo she, he and everybody else. So taasaan hadda ka shaqeyn doonaa, insha Allah, markaan noqdo. Markaa waan mahadsantihiin. Sidaasaan ku noqday mayor. Haddaan anigu mayor noqday, qolyihiina ku dhashay dalka aan accentka lahayn waxaad noqon kartaan President of the United States.
Mahadsanid. Minneapolis ama Minnesota markaa imaatana see dareentay?
Runtii waxaan isiri aada u soo guurtid magaaladan, sababtoo ah waxa ay tusteen kalgacaltooyo, soo dhaweyn wanaagsan.
Iyo maaragtay walaaltinimo, Soomaalinimo ay ku jirto. Marka taasan aad aad iyo aadaan ugaga helay. Waadna mahadsantihiin. Aad baanan idinkaga maaragtay mahad celinaya sida wanaagsan ee sharafta le aad ii soo dhaweyseen. Ilaahay ha idin soo dhaweey idinkana.
Waxaan jeclahay marka inaan u gudbo dhinaca Maxamuud Nuur iyo Hodan iyo groupkaas, hadduu Ilaah yidhaahdo, kadibna waa sii socon doonaa. Maxamuud Nuur, waad og tahay gobolkan hadda aan ku noolnahay ee Minnesota waxaa la saadaalinayaa dhaqaalihiisa inuu dhaqaale dheeri ah u kobci doono, kaasoo lagu qiyaasay marka hadda la saadaalinayay 7.7 bilyan inuu kor yahay. Saadaalintaas marka la eego, sidee community-ga ama bulshada loo kala horumarinayaa oo priority-geeda loogu qaybinaya arrintaas?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markii ugu horeysa, Ilaah baa mahad iska leh. Dhammaantiin oo ka soo qayb galay munaasabaddan waxaan u mahad celinaya Bayaan Center. Waxaan maaragtay farxad weyn inoo tahay inayna hor fadhiyaan dad Soomaaliyeed oo xilil kala duwan oo mahad Ilaahay baa iska leh oo maanta maaragtay kulan weyn aan ku yeelanay magaaladeenna oo qadiimiga ah oo aan ognahay Minneapolis inay tahay asalka Soomaaliyeed ee Maraykanka oo dhan. Xafladdan maanta waxaan ka hadlaynaa runtii markii laga hadlo miisaaniyadda gobolka Minnesota, 52 bilyan baan ansixinay sanadkii haddaan ku jirnay. Marka la fiirsho miisaaniyad ahaan oo qiyaasta lacagtana soo gelayso oo runtii dadka oo shaqaysanayo, ganacsatada canshuurtii laga qaaday haddii la fiirshay, waxaan haysanaa 7.7 oo bilyan oo dollar oo ziyaado ah. Waxaan ogeysiin rabaa taas kuma jirto dhaqaalihii aan ka helnay federaaliga ah oo 1.5 bilyan ku dhowaad ah. Waxaan filanayaa inay ka badnaan doonto 10 bilyan. Xaqiiqdii dhaqaale micno ma samaynayso haddii dadka aan matalayno ee fahamsaneen nidaamkii loogu dagaalami lahaa. Soomaalida khaasatan dadkeena waa dad ganacsato ah, waa dad horumar gaaray, waa dad meel fog gaaray. Inkastoo baahidana lasoo koobi karin, muhiimadda waxaa weeyey sida loo yaqaano "If you're not at the table," bay dhahaan gaalada, "you on the menu." Miiska haddaad soo fadhiisanin, adagaa lagu tashanaya. Haddii laisku duubneen oo nala fahamsaneen, dadkii aan wada shaqayn karin, wax aan qabsan karna ma jirto. Kow, waxbarashada carruurteena iyo badbaadinta dhallinyarada waa midda noogu muhiimsan. Labo, dadkeena waxay u baahan yihiin dhaqaalo oo maaragtay riba la'aan ah. Waa markii ugu horreysay markaan garnay baarlamaanka inaan bilaawno dadka inaan ku deeqno lacag oo riba la'aan ah. Alxamdulilah, fursaddaasna la siiyey anigoo ah guddoomiyaha shaqaaleynta iyo kobcinta dhaqaalaha gobolka Minnesota oo xagga maaragtay houseka. Dadaalkii aan ku dadaalnay, anigii Hodan baa ku jirnaa aqalka, lama soo koobi karo. Sababta ah markuu qofkaada miiska kuu fadhiyo, wax badan oo baahidan baan ka turjumi karnaa. Tan saddexaad, qof walba waan ognay maanta inuu u baahan yahay gurigu asaga leeyahay oo riba la'aan ah ama dhaqaalo ziyaado ah oo caawin karto shaqsigii in la heli karo. Hase yeeshee, maxaa naga xiga? Qodobka ugu horreey loo baahan yahay waa iskaashi, inaan wada tashanno, aan isku tashanno, miiskaasayta hal dhinacaan ugu soo wada jeesanno ee aan la xiriirno dadkana matalayo. Waxaa dhici kartaa maanta dadka inta wada fadhiyo dad kala duwan inay matalaan. Hase yeeshee culayska anagana saaranta diyaar baan u nahay, laakiin waxaan u baahannahay codsi oo maanta aynaga codsanayno, aan wada tashanno. Walaalayaalow, fursad qaali baan haysanaa. Weligeed lama arag dhaqaalo oo ziyaado oo intaasoo gaarayso oo gobolkeena inuu soo galay. Hase yeeshee dad badan oo haddana la soo xiriiray waxaa ka mid ah chamberka oo codsanaya 2.5 bilyan oo leeyahay unemployment benefitka ha lagu celiyo. Taasaytana waxaa keenaysaa waa dad isku duuban oo fahamsan meesha u socdaan. Waxaan dadka ogeysiinayaa, haddii aan cod weyn u baahan nahay, waa inaan ku hadalnaa cod weyn. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Aad baa umahadsan tahay aad. Hodan Xasan waxay fadhidaa meel muhiima, sababtoo ah qeybta ee mathalan waxay chair u tahooba fadhidaaba qeyb loo yaqaano POCI marka lasoo gaabiyo, waana People of Color and Indigenous. Qeybahaas ay fadhido waxaa ka mid ah haddana qeybta educationka oo ay u tahay vice chair.
Marka labadaa dhinacba waxaan ka weydiin doonaa su'aalo. Mar dhowna waxaan furi doonaa mikrofoonka marka wareega koowaad uu dhammaado, hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkaana su'aalo weydiin doono dadka dhammaan markaad dhegeysataan wareega koowaad, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad u diyaar garowdaan qeybahaas su'aalaha ah. Marka laga hadlayo marka community-ga, qeybahaas aa u fadhido, Hodan, waxaad og tahay waxyaabo badanoo ayaga aysan ogeyn. Maxaad jeclaan lahayd inaad fahansiiso marka laga hadlayo eviction moratoriumka lagu caawinayay dadka guryaha rentiga degan oo rent assistancega ahaa? Arrintaas ma nala wadaagi kartaa meesha ay marayso, waxyaabaha aad ka qabateen iyo sida dadka ay uga faa'iideysan karaan intaba?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa kulligiin. Aad waxaan u salaamayaa dadka meelaha kale ee ka yimid, stateyada kale ee martida noo ah. Caawa farxad weyn bay ii tahay inaan halkan fadhiyo oo ma taqaannaa dhowr iyo toban qof ay fadhiyaan oo lasoo doortay oo Soomaaliyeed oo idin matala, oo dadku aysan dhihi karin xafiis hebel ma wici karo, afan kula hadla ma aqaano. Xafiis walba from Congress ilaa iyo school board qof Soomaaliya idiin jooga. Marka taasi waa guul ay idinka gaarteen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin arrintaas. And housingka ayuu wax iga weydiiyey aboowe. Horta wuxuu yidhi waan soo kokoobi doonaa. Intanoo siyaasi ah intuu meel soo fariiso microphone u dhibo, wuxuu yidhi waan soo kokoobi doonaa. Good luck with that. And siduu walaal Maxamuud, walaalkay Maxamuud uu sheegay, 2020gii waxaa inagu dhacay pandemic. George Floyd baa la dilay, uprising baa dhacay. Uprisingka dhibaatadii innaga inaga soo gaartay waxay ahayd businessyadeenii oo kulligood Lake Street ku yaala intii badnayd ama waa la gubay ama dhib xoog laa soo gaaray. Dadkii oo shaqadii ka wada fadhiistay, because dadkeenu waxay u badan yihiin frontline workers oo shaqooyin ma taqaannaa ay dhibaato caafimaadkooda soo gaarsiinaya haddii ay kasii shaqayn lahaayeen, amaba sida Uberka oo kaleeto. Uber ma jirin, qof meel aaday ma laha, dadkii shaqa la'aan baa ku dhacday. Marka waxyaalo fara badan baan kasoo shaqaynay labadii sane lasoo dhaafay, dibna uguma noqonayo. Laakiin waxaan rabaa arrinta housingka inaan ka hadlo. Housingka aad bay arrinteeda noogu soo noqnoqotaa. Guryaha markii ay dhacday COVID-19 pandemiga uu dhacay, wixii ugu horreeyey een act garayno wuxuu ahaa horta inaan weydiino bal inaan dadka lacagaha la siinayo businessyada aan ribo lagu darin. Waan ku guulaysan, alxamdulilah. Tii labaadna waxay ahayd, hey, dadkii kira iskama bixin karaan, there has to be some way aan ku caawin karno. Intii la caawinaya ee yacni la isjiijiidanaya, ilaan sida u ogtihiin sanadka waa Republican, housekuna waa Dimuqraadi. Marka wax si fudud laguma heshiin karo, waa in la isjiijiitaa cabaar. Marka intii la isjiijiidanaya waxaan niri dee dadka inay banaanka loo saaro ma rabno oo guryaha laga bixiyo. So eviction moratorium inaan joojinay, inaan dadka laga saari karin gurigii. Eviction moratoriumkii cabaar buu jiray, wuu soo dhammaaday. Lacag baan ma taqaannaa 100 milyan aan gelinay in dadka in laga caawiyo rentiga. Struggle fara badan baa laga galay, dad fara badan. Asad baan arkaa oo fadhiya meesha. Asad organizationkiisu New American muxuu ahaa dadkii organizationka caawinayay dadka inay ma taqaannaa guryaha lacagtooda loo process gareeyo. Shaqo fara badan baan taa ka soo galnay. Haddana lacag kaleetan ma taqaannaa federaalku uuna siiyey oo Ilhaan iyo dhinacooda ka yimid oo in lagu caawiyo dadka, because tii hore way ku filaan weyday. Hadda right now marka waa guriga waa lagaa saari karaa hadda sharci ahaan haddii aadan lacagta bixinin, laakiin baa jirta waxaan lagaaga saari karin haddii application aa buuxsatay in lagaa caawiyo kirada oo applicationkaaga uu already aad dirtay, lagaama saari karo guriga. So taa ogaada, yaan laydin handadin. Qofkii aan shaqaynaynin, aan kirada iska bixin karin oo applicationka aan apply garaynin, I recommend you inaa intaad mataqaana Minnesota Housing Finance Agency aa gashid website-kooda, applicationka apply garaysid. Haddii applicationkaagu uu in process yahay, lagaama saari karo guriga. Taas waa mid wax aan ku guuleysanay. Waxa kale aan mataqaana rabna inaan ka shaqeyno ee aad culayska u saarayno aniya Maxamuud waxaa weeyaan in home ownership. Waxaan ognahay dadku haddaysan hantiilo ahayn inaysan noloshoodu stable ahayn. Wadankan haddaa mataqaana guri adiga leedahay aada deganayn oo sanad walba guri cusub aa u guuraysid, kanaa kugu xumaaday, ku kale aa u guuraysaa, caruurta waxbarashadoodii Ayay dhibaato u keenaysaa in maalin walba iskuul cusub ay tagaan, maalin walba macallimiin cusub bartaan, arday cusub bartaan. Marka ilmaha guriga hal guri degan iyo ilmaha first grade-ka ah iyo ilmaha guryo badan ka gugure fifth grade-ka horta waa isku waxbarasho. Saas ogaada, guurguuritaanka badan dhibaatadu ilmaha u keeno waxbarashadooda.
Thank you.
Psychologically buu impact gareeyaa. Waa kuu sheeg inaa aamusaynin. Marka so waxaan ka shaqaynaynaa insha Allah waa labadanada xafiis waa la soo xiriiri kartaan sidaan dadka ugu heli lahayn guryo siday ku gadan lahaayeen aan ribo lahayn. Waa mahadsantahay.
Waa nin humble ah. Markii kuraastii naga buuxsameen wuxuu ogolaaday oo ku qanacsan yahay kuna faraxsan yahay inuu hoos fadhiyo. Waana ku faraxsannahayba inay kuraastii naga buuxsameen elected officialska aan leenahay oo batay daraaddeed 16, 14 hadda caawa nala joogaan. Waxaan jeclahay laakiin su'aal adag inaan weydiiyo. Sacabki bilaash maaha, mikrofoonku u dhowow saaxiib. Dabcan waana og tahay muddo hal sana ayaad hadda tahay school board. Maxaad ku soo kordhisay dadkii ku doortay?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa Bayaan Center oo arrintan ay noo keeneen caawa ee intan isku hay keeneen. Kulligiina waadan salaamayaa. Intaa ka bacdi, dadweynaha sharafta leh ee patience-ga muujiyey ee na dhegeysanayeen ayagana ee qiimaha noo yeelay, aad baad mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, waa runtaa hal sanaan jooga aniga. Waxbarashada 20 sanaan ka shaqaynayay, macallin waan noqday. Haddana waxaan ahay counselor professionkayga maalin aan ku shaqeeyo. Districtgan 12 sanaan u shaqaynayay. Wixii aan qaban waayey marka intaa aan ka shaqaynay 20-ka sano iyo markaan boardka noqday yaan qabtay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in aan kala hadlo district in dad macnaha people of color oo equity-ga inay shaqaaleeyaan. Way sameeyeen, counselor waxeeyeen, social worker waxeeyeen, mental therapist oo Soomaaliya waa xitaa la waxeeyey, shaqaale Soomaaliyeedna waa la kordhiyey. Haddana waxaan ka dhameeyey in loo sameeyo, maadaama carruurteena pandemic markuu dhacay ay dhibaato badan, awalba achievement gapka Minnesota stateka u hooseeya wey, 50-ka state ee ugu liita weeye. Haddana pandemic-ga markuu dhacay ruuxii liitay baa ugu sii liita. Marka hadda xaaran weyn yaan ka dhameeyey oo 5,600 square feet oo lagu caawinayo ardayda. Lacagtii oo la keenay yaan la hadlay superintendentiga oon ku yidhi lacagtaan iyan noqonayna carruurtan ha loo waxeeyo. Waxyaabo kalena hadda waan waxayn doonaa haddii la yidhaahdo. Marka haddaana boardka noqonin lima dhegaysteen. Marka intaasaan kusoo koobayaa.
I think badankeen stagekan saaran, qaarka aanan ka saynin iga raalli ahaada, laakiin waxaan u malaynayaa inaan waalidiin wada nahay. And dhallinyaradeenna aaday u dhiban yihiin, ama darooga ha ahaato ama gang ha ahaado ama mental health problem ha ahaado. Dadkeenaan waddankan ku koray waan dareemaynaa badankeenna. Dhibaatooyin badan annaga laftirkeena aan la soo kulannay oo aan soo gudubnay. Haddana aan arkayno dhibaatadaasayta inay kasii duwan tahaybo dhalinyarada hadda soo koraayo. Laba mid aan idin weydiisanayaa. Hooyo ahaanaan idin weydiisanayaa, congress womankiin ahaanaan idin weydiisanayaa, walaashiin ahaanaan idin weydiisanayaa, qof Muslim ah ahaanaan idin weydiisanayaa. Wiil ama gabar dhiban haddaad aragtid, ha ka dhaqaaqin. Aadaan u calool xumaadaa aniga. Cedar mar kasta aan magaalada imaado, waqti socodkayga waa yar yahay. 4 beri DC aan joogaa, 2 beri aan magaalada imaadaa. Mar kasta magaalada aan imaado waan isku dayaa in hal mar at least Cedar aan socdo ama maqaayad aan galo, cunto aan ka cuno ama shaha aan ka cabo, ciyaalka yaryar leesaan u arko. And waxaan ka Calool xumaadaa dadkasay uga dhaqaaqayaan. Aniga qof haddaan arko intii ii ogolaatay inay ila hadlaan, waxaan wacaa ama Jamaal xafiiskiisa ama waxaan wacaa county officialka inaan dhaho qof u soo dira. Wiil yaraa inta taagan, 17 jir waaye, 15 jir waaye, daduu u baahan yahay, iyagana waan waraystaa. Marka tan igaarsiinaysa midda labaad aan idinkaga baahanahay, aan tanna waa dadkeenaan diinta yaqaano ama diinta dadka la wadaago, ay hooyooyinkeena iyo aabbooyinkeena ay ku xiran yihiin. Waalidiinta jimco kasto salaada markay idiin imaadaan waaniya ciyaalkan aad dhehaysiin guriga ha laga buriyo ama ha la dulmiyo, iska dhaafa. Cunug yar oo 14 jir ah ama 15 jir ah ama 16 jir ah bannaanka haddii loo daayo Minneapolis intuu aadaa, maxaad ka filanaysiin? Maxaad isleedahay adigoo hooyo ah ama aabba ah, maxaad ka sugaysaa cunugaasayti? Waxa laamiga ku dhimanaayo oo lagu kufsanaayo oo daroogada u dhimanayo waa ciyaalkeennii. Dagaalaan ka imaanay, dhibaan ka imaanay, in annaga isdilno oo hooyo maanta ee oyso waa annagoo dhan inay calool xumo noo ahaato. Marka haddii aad wadaad tahay, haddii aad shiiqa tahay, haddii aad masaajid leedahay, waxaan kaa baryayaa in aad la dardaarantid waalidiinteenna, because tusaale idin siinayaa an Jamaal wuu og yahay, waxaan u malaynayaa inuu la hadlay wiilkan yar. Wiil yariis ayaan dhaweete magaalada maqaayadda Dhilaan fadhiyey. Cunug yar ah meeshii soo istaagay and he's like, "Congresswoman." Waa salaamay, hay eedo aan ku hay, habar yaraan ku dhahay. And then he's like, "Cadnaan hooyadiis soo ma tihid adi?" I'm like, "Ha." And he's like, "Cadnaan iskoola isla dhigan jirnay." Waxaan ku dhahay, "Hadda waa iskool isla dhiganayn because 1:30 ay ahayd." And he's like, "Iskool ma aadi kari because hooyaday guriga iga soo burisay." And he's like, "Habar yar, 10 beri cunto ma cunin, meelaan seexdana ma haysti." Marka fahma intaas, cunug 16 jir eh America intuu aadayaa? So yes, resource wuu jiraa. Jamaal xafiiskiisa iyo xafiiskaygaa la shaqeeyeen. I think meel in la geeyay, I'm not sure, waa follow up garayn doonaa. But waa iga celinaya Cali, waxaan ku dhahay hooyadiis arbaa inaan u tago. Qol ku xir, wax kasta ku suubi, anything suubi, laakiin cunugaaga bannaanka ha u dirin, waa idin baryaaya. Midda saddexaad aan mana ku tala jirin tan is I know dad meeshaanayd inay joogaan oo jecel xumaanteena inay faafiyaan, oo jecel in Somali community-ga ay ceebeeyaan, oo jecel anaka inay narufiyaanaan. Taas wax annaga faa'iide ee community ahaan noogu jira ma leh. Inta keliya annaga faa'iido noogu jirto waa inaan isgarab taagnaano, waa inaan qofka walaalkeen dhiban aan caawinno, kii horay u socdayne aan dhabarka ka sii riixno. Intaas annaga faa'iido noogu jirto. Dad yaraan nahay, waa cusub nahay. Haddaanan annaga istaakulaynin oo aan meel isgaarsiinin, wax ma noqonayno. Qaar waa jiraan guulaysteen oo aanan taakulaynin, laakiin inaan is ilowna ma aha, inaan weligeen iswalaalaysano waa muhiim. Marka intaasaa idinkaga tagayaa, iga raalli ahaada, waa calool xumaaday because dhalinyaro wiilal wiilkayga waa 16 jir. Aadaan u dareemay because wuuna u ekaa wiilasha hadda timihii curly curly ka dhigteen, kulligood waa isku ekaadeen. Maxamed xataa haddaad markuu islaam waxaan ku dhahay wiilkaygaa u eg tahay. Marka inaan saas u aragna waaye. Masaajidyadeenana sidii Jamaal uu dhahayo kaleeto, please albaabyadiina u fura dadkaanay Lake Street wada taataagan, dadkaan Nicollet wada taataagan, dadkaan Cedar wada taataagan, caawinaaday idinkaga baahan yihiin, because masjid kasto, synagogue kasto, temple kasto wuxuu leeyahay shelter, meel dad dhar ay kasoo doontaan, meel dad ay ka qubaystaan, meel dad laga caawino. Annaga muslinaan nahay, diinteenna wayba nafalaysaabo. Marka waxaanan intaas aanan u suubinaynin oo walaalaheen aanan u take care garaynaynin, anigu ma fahansani. Marka aan isku laabanno, aan isla tashanno, Aan noqono dad haddee compassion leh oo xasuusto inaan nahay dad Muslimiin ah oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam tusaalihiisa qaadanayo. Waa mahadsantihiin.
Thank you,